Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Somaliland oo beenisay saldhiggii militari ee ay sheegtay inay siisay, ama wararku ay sheegeen inay siinayso Israa'iil iyo Maraykanka, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo arrintaasi si adag uga hadlay. Haddaba maxay Somaliland ku beenisay saldhigga ay siinayso dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ee lagaga duuliya Xuutiyiinta dalka Yemen? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Geerida ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu oo xilligan la tabinayo, maxaa ka jira? Iyo sidoo kale maqnaanshihiisa uu ka maqan yahay baraha bulshada uu sida maalinlaha u isticmaali jiray ama boostida usoo dhigi jiray oo markhaati ka noqotay arrinta ay dalka Iiraan sheegatay. Daba geerida Netanyahu miyaa la xaqiijiyay? Si hadday dhacdo, maxaa la kulmi karaa dalka Israa'iil? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aynu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xilligan wajahaysa halistii ugu weyneyd kadib markii kooxda AAS ay la wareegtay duleedka caasimadda magaalada Muqdisho oo deegaanka Xawaadley maalintii lasoo dhaafay, iyo dagaallo xooggan oo halkaasi ka qarxay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi oo arrimaha dibadda ay ka mid yihiin dagaalka Bariga Dhexe, Iiraan oo guulo la taaban kara ka gaadhay dagaalka, iyo Maraykanka duqeymo baahsan ku fuliyey guud ahaanba deegaano kala duwan oo dhaca bartamaha iyo sidoo kale waqooyiga dalkaasi. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeenna iyo sidoo kale warbiximaheena aynu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladaha Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya wajahaya halis duqeymo ay kala kulmaan Xuutiyiinta dalka Yemen iyo sidoo kale dalka Iiraan. Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Halkaan nagala socotaa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentiga nareygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Waxaan fariin u diraynaa dadkana waa dadkiinni, ummaddana waa ummaddiinni. Hadday balasaab tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday ku-xigeen tahay, waar ummadaha loo gudbaan leenahay. Biyo la'aan iyo baad la'aan bita labadaba idina waa taade waxay wax haystaan ma haystaan.
Aadan Cabdilaahi Cabdi oo aan joogo magaalada Fadhi Wanaag iyo aad iminka aan ugu baahannahay wixiina caawinaya inay magaalada caawiyaan. Carruurihii qaar badan baa xitaa xanuunsanayo.
Xaaladaydu ku daranay hadda ida haysataa maxay tahay?
Xaaladda iminkana haysataa waxa weeye cunto la'aan oo dadkii cunto aan haysan iyo xoolihii oo aanay cunto haysan.
Aan ku bilaabe, Somaliland ayaa guud ahaanba beenisay saldhig militari iyo dhufaysay ay sheegtay inay siisay, hore loo sheegay inay siisay Somaliland dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasi oo la sheegay in Somaliland ay kaga bedelanayso dalka Maraykanka arrimo gaaro xilligani ay leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay la hadlayay warbaahinta ayaa xaqiijiyey guud ahaanba arrintaasi inay tahay been brobaganda iyo waxaan waxba ka jirin. Maruu la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, waxaanu sheegay inaanu jirin saldhigyo ay siinayaan dalka Maraykanka kuwaasi oo lagaga duulayo dalka Yemen iyo Xuutiyiinta dalka Yemen. Cabsi xooggan ayaa Somaliland soo wajahday kadib markii ay sheegeen Xuutiyiinta dalka Yemen inay sugayaan amar in ay kusoo biiraan dagaalka Iiraan, kadib markii ay dagaalka ku biirtay kooxda Xisbullah ee Shiicada laga leeyahay dalka Lebnaan, kuwaasi oo dagaal dhanka dhulka ah iyo gantaalo ku garaacay xarunta dalka Israa'iil ee Tel Aviv. Si kastoy noqotoba, xaaladahan kala duwan ee xilligani aad mooday inay soo shaacbaxayaan, islamarkaasna ay arrimahan iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee xilligani ay sababeen ayaa Somaliland xilligan ay dadafaysay, islamarkaasna ay iska fogeysay. Waxaanay tibaaxday inaanay guud ahaanba arrintaasi waxba ka jirin, shaqo iyo sidoo kale shuqultoona aanay ku lahayn arrimaha xilligan la sheegayo ee quseeya dhankaas iyo sidoo kale arrimaha saldhigga militari ee Somaliland ay bixinayso. Dalka Israa'iil ayaa Somaliland aqoonsaday, sidoo kale Maraykanka ayaa la yeeshay cilaaqaad gooniya. Dhowaanna waxaa ku sugnaa gudaha Somaliland saraakiil ka socda wasaaradda Pentagonka ama difaaca ee dagaalka ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale sirdoonka CIA ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo xilligani ku sugnaa gudaha dalka Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay wararku sheegayeen saraakiisha halkaasi timi inay raadinayeen guud ahaanba arrimo kala duwan ee xilligani ka doonayaan Somaliland, oo uu ka mid yahay aqoonsiga ay labada dhinac iska bedelanayaan, waa Maraykanka iyo sidoo kale Somaliland, iyo saldhig militari oo laga siiyo duleedka Berberaha Saylac, iyo sidoo kale eerboorka magaalada Berbera oo lagu wareejin doono dalka Maraykanka ah. Waa sida xilligan hadalka ay u dhigeen ilaha tabinaya in Somaliland ay xilligan wixii ka dambeeya Somaliland ay siin doonto saldhig militari ama saldhigyo militari dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Israel.
Halista soo wajahday Somaliland ee arrintani ku salleeya waxay noqonaysaa mid culayskeeda leh, islamarkaasna keeni karta cawaaqib xumo iyo sidoo kale dhibaato kala duwan. Inkastoo Jamhuuriyadda Somaliland xilligani ay guud ahaanba arrimahan dadafaysay, islamarkaasna ay diiday. Dhanka kale, dalka Iiraan ayaa horu sheegay inaanay duqeymo la beegsan doonin Bariga Afrika, maadaama ay yidhaahdeen saldhigyada Maraykanku huruba ugu lahaa gudaha dalka Jabuuti, inkastoo dowladda Jabuuti ay sheegtay inuu yahay kaasi Geerash iyo sidoo kale ka Kenya uu ku leeyahayba inaanay duulaan ku qaadi doonin, maadaama ayaanay ahayn goobo istaraatiiji ah. Ayaa arrintani timi oo Somaliland xilligan ay soo wajahday halistan xooggan ee kaga imanaysa dhanka dagaalka Bariga Dhexe. Watahay daawadayaal, qodobka saddex kaga gudubno. Qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa halistii ugu weyneyd ee ah inay gacanta ku dhigaan kooxda AAS ee ka dagaalanta koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga Soomaaliya, isla markaasna aad moodid ama aan dhehe bartamaha Soomaaliya, sidoo kalena ka dagaalanta waqooyiga Soomaaliya, buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Kooxdan ayaa maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan ka waday duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo halis gelinayay guud ahaanba jiritaanka dowladda Soomaaliya, kadib markii ay maalintii shalay tahay la wareegtay gacan ku haynta deegaanka Xawaadle oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan duleedka caasimadda dhaca, kaasi oo halis xoogan iyo sidoo kale shaki iyo sidoo kale cabsi xoogan ku abuuray gudaha magaalada Muqdisho. Kooxda dhowaanba waxay kusii siqaysay nawaaxiga caasimadda, taasi oo fududayn karta inay la wareegaan gacan ku haynta magaalada. Wadamo fara badan ay kamid yihiin Uganda iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka ayaa sheegay inay halis ugu jirto gacan ku haynta magaalada Muqdisho oo kooxdan, iyadoo magaalada Muqdisho gudaheeda xilligan ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska hor fadhiyaan mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka, kadib markii madaxweynaha xilligan kursiga ku fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu maroorsaday talada dalka, aanu sheegay inuu gacanta doorasho uu qaban doono aan dhexe qof iyo coda, halka mucaaradkuna ay sheegeen doorashadii teendhada ee baarlamaaniga ahayd, taasna ay keentay badbaado qaran iyo ciidamo ay urursadaan mucaaradku, taniyo oo eeg inay ka faa'iidaysan doonaan kooxda AAS ee ku sugan duleedka caasimadda gudaheeda lagu hardamayo. Si kastoy noqotoba, dowladda federaalka Soomaaliya oo Somaliland inta badan ku ahayd caqabad iyo sidoo kale dhibaato fara badan, sidoo kalena inta badan ku haysay culaysyo kala duwan, ayaad xilligani moodaa culaysyada ay la kulmayso inay ka aasad yihiin, islamarkaasna ay ilowday arrimihii Somaliland. Dhanka kale, haddii aynu ogno, arrintan ayaa imanaysa xilli Somaliland ay ka faa'iidaysanayso mashquulka iyo galdaloolooyinka ka muuqda siyaasadda Soomaaliya, islamarkaasna madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay inuu guud ahaanba soo afjaray oo uu meel saaray arrimihii aqoonsiga, islamarkaasna hadda wixii ka dambeeya uu ka shaqayn doono maalgashiga iyo arrimaha kale ee caalamka. Tani oo muuqatay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu haysto dalal deris iyo caalamkaba ah, kuwaasi oo aqoonsi buuxa siin doona maalmaha soo socda Somaliland. Watahay daawadayaal, qodobkaasi inta ka gudubno, qodobada kale xasaasiga ay halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo Bariga Dhexe. Xaaladda colaadeed ee dalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo xulufadiisa ayaa maraysa halkii ugu dambeysay, xilli wararka qaar ay sheegayaan in ra-iisul wasaarihii dalka Israa'iil guud ahaanba la dhaafiyey nolosha, islamarkaasna uu noqday mid laga takhalusay noloshiisa kadib duqeymo xoogan oo dowladda Iiraan kula beegsatay xafiiskiisa iyo sidoo kale xarumo kale oo ay ka mid yihiin hoygiisa, kadib markii ay la heleen gantaalo xoogan. Arrintani oo la sheegay inay duqeymahani ka saacideen dhanka locationka iyo sidoo kale IP addresska satareedada dalka Ruushka ee waaweyn ee xilligan ku sugan spaceka iyo sidoo kale hawada sare. Inkastoo dowladda Ruushka arrintaasi ay didafaysay, aanay sheegtay inaanay shaqo ku lahayn oo aanay caawimaha ka geysanaynin dhanka iyo sidoo kale dagaalkan, haddana waxaa jira in xaaladdu xilligan marba marka ka dambeysa ay isbedelayso, islamarkaasna ay jiraan xaalado colaadeed oo kala duwan, kuwaasi oo ay xilligani muujinayso in dowladda Ruushka ay ka caawinayso dalka Iiraan. Iiraan ayaa beegsatay xarumo kala duwan oo muhiima, inkastoo iyada laftarkeeda khasaare baahsan gaadhay, haddana iyada laftarkeedu xilligan waxay gaadhsiisay khasaare baahsan gudaha dalka Israel.
Waxaan fariin u diraynaa dadkana waa dadkiinni, ummaddana waa ummaddiinni. Hadday bala saab tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday ku-xigeen tahay, waar ummadaha loo gudmadaan leenahay.
Ku daran hadda?
Biyo la'aan iyo baad la'aan bita labadaba. Idina waa taade, waxay wax haystaan ma haystaan.
Aadan Cabdilaahi Cabdi oo aan joogo magaalada Fadhi Wanaag iyo aad iminka aan ugu baahannahay wixiina caawinaya inay magaalada caawiyaan. Carruurihii qaar badan baa xitaa xanuunsanayo.
Xaaladaydu ku daranay hadda ida haysataa maxay tahay?
Xaaladda iminkana haysataa waxa weeye cunto la'aan oo dadkii cunto aan haysan iyo xoolihii oo aanay cunto haysan.
Halkan waxaanu ka samaynay god weyn oo xabaalo wadareeda, xooluhu markay dhintaan aanu ku gurro, sidaasna aanu ku gubno si aan bakteriya uga dhalan. Xaaladda halkan deegaanka Fadhiwanaag ka jirta waxa weye xaalad aad iyo aad u daran u keenin. Halkan deegaankan waxaa ka jirta biyo la'aan baahsan.
Waxay la ildaran yihiin iyagiyo xoolahooduba gaajo iyo sidoo kale harraada. Waxaa halkan idinka muuqda waa caddaynta muujinaysa dadkan xaaladda adiga ay wajahayaan. Haddaba dadkeennan abaaraysan ee xilligan xaaladdan ay ku habsatay rabbaaniga ah waxay nooga baahan yihiin inaan garab istaagno biyo, cunto iyo sidoo kale dawaba. Nagala qaybgal garab istaagka iyo sidoo kale gurmadka abaaraha. Haddaba wax kastoo aad awoodid soo gaadhsii dadkan oo ugu deeq si aynu wuxuun uga beddello xaaladda xilligan ay ku jiraan, si ay u helaan biyo, dawooyin iyo sidoo kale kaalmada kale u baahan yihiinba waa mid innaga laynooga baahan yahay. Waa imtixaan rabbaaniya oo Allah inagu imtixaamayo kuweenna wax haysta in ay caawiyaan oo kaalmeeyaan kuwa xaaladu ku habsadeen, maadaama haddaynu adduunka isaga naxariisanno Allahu inaga naxariisan doono samada. Haddaba imtixaankan si aan uga baxno waa inay isgarab taagno dadka xaaladdani ku jira. Si kastay noqotoba, wax kastoo aad u awoodid ha kala bakhaylin ee ugu kaalmee dadka ay saameeyeen xaaladaha abaaraha ee rabbaaniga.